Xidhiidhka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa shaaciyey in la ballaadhinayo koobka adduunka naadiyada dunida oo laga dhigi doono 32 kooxood, si lamid ah koobka adduunka ee xulalka, kaas oo loo qabanayo si ka duwan nidaamkii hore looga bartay. Isbedelo badan ayay FIFA ku samayn doontaa koobka adduunka naadiyada, waxaana lagu soo kordhin doonaa 25 kooxood oo kale, halka ay hadda ka ciyaaraan toddoba kooxood oo keliyahi. Madaxweynaha FIFA ee Gianni Infantino oo maanta la hadlayay warbaahinta ayaa dabool ka qaaday in isbeddelka koobka adduunka naadiyada la hirgelin doono sanadka 2025-ka. Waxa uu sheegay in laga guuri doono qaabkii hore ay ugu iman jireen kooxaha ka qaybgelaya oo ahaan jiray naadiyada kusoo guuleysta koobabka qaaradahooda sida Champions League, Copa Libertadores, African Champions League iyo Asian Champions League. Koobka adduunka naadiyada oo ay sanadkan horaantiisii ku guuleysatay Chelsea oo bishii February finalkii ku garaacday kooxda reer Brazil ee Palmeiras oo kusoo guuleysatay Libertadores ayaa waxaa la filayaa in sanadkan ay bedesho naadiga Real Madrid oo ah kooxda uga qaybgalaysa qaaradda Yurub ee ku guuleysatay Champions League oo bishii May Liverpool ku garaacday finalkii lagu qabtay magaalada Paris ee caasimadda dalka Faransiiska. Sanadkii 2000 ayaa la sameeyey koobka adduunka naadiyada, waxaana kooxda ugu guulaha badan ay tahay Real Madrid oo afar jeer ku guuleysatay, waxaana ku xigta Barcelona oo saddex jeer qaaday. Labada kooxood ee Corinthians oo ka dhisan dalka Brazil iyo Bayern Munich oo Jarmal ah ayaa iyana mid laba jeer ku guuleystay koobkan. Saddex kooxood oo reer Ingiriis ah ayaa iyaguna qaaday koobka naadiyada dunida, waana Manchester United oo sanadkii 2008-dii ku guuleysatay, Liverpool oo sanadkii 2019 qaaday iyo Chelsea oo sanadkan 2022 noqotay naadiga saddexaad ee Ingiriiska ah ee koobkan ku guuleystay.